Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamintiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta aflaamta. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta miiska waxaa noo saaran filimka weyn Dilwale Dulhania, 19 sano oo tiyaatarada saarna, Aamir Khan oo xanaaqay, Tom Cruise oo jeclaaday iyo macluumaad ku saabsan filimkan. Waa filim jeceyl kii ugu weynaa Bollywood sameeyaan, filim iskoorada ugu weyn adduunka sameeyey, filim dadka adduunka filimada daawadan saddex meelood laba meel iyo bar wada jeclaada. Intaas oo qeexitaan waxaa iska leh mashruuca weyn waa filimka lagu magacaabo Dilwale Dulhania. Waa filim taariikh lama ilaawaan ah dhigay. Haddaba macluumaad u gaar ah mashruucan ayaan soo diyaarinay, maadaama 20 Oktoobar 1995-tii la daawad. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Xaqiiqada koowaad, director Aditya Chopra dhib badan ayuu ka maray sameynta muuqaalka SRK iyo Kajol sariirta wada saaran yihiin oo Kajol leedahay "Xalay maxaa dhacay?" SRK na xabadkiisa shumis roseto ku taalo. Mar walba oo SRK shaarka siibanayo si xabadkiisa loo arko, Kajol afka iskuma qabato qusul awgeed. Sidoo kalena bishimaha rosetada leh ee xabadka SRK waxaa ku sawirtay. Xaqiiqada labaad, Karan Johar ayaa filimkan ku jiro SRK saaxiibkiis ku jilaayo, wuxuuna Karan leeyahay bandhiga SRK iyo Kajol waxayna u ballan qaadeen filimkiisa koowaad ee uu director ka noqon doono inay u sameyn doonaan, wayna u sameeyeen, waana mashruuc lagu magacaabo Kuch Kuch Hota Hai oo la daawado 1998-dii. Xaqiiqada saddexaad, doorka Raj ee SRK filimkan ku jilaayo marka hore waxaa loo bandhigay Aamir Khan, Salman Khan, Ajay Devgan iyo Saif Ali Khan. Dhammaantooda way iska diideen, iyagoo u arkeen inuu filimkan dhan yahay mid aan xiiso lahayn, balse hubaal ahaan way ka shalaayeen markuu filimkan soo baxay, taariikh lama ilaawaan ah uu dhigay. Xaqiiqada afraad, Aamir Khan wuu carooday ama xanaaqay markii Shah Rukh Khan ku guuleystay abaalmarinta Filmfare qaybta atooraha ugu wanaagsan. Markaas kadibna weligiis xaflad abaalmarin ma tegin oo wuxuu aaminsanaa in isaga abaalmarintaas ku mudnaa in lagu siiyo filimkiisa Rangeela. Sidoo kale Aamir Khan filimkan ahaan agtiisa qiimo kama lahan, laakiin waxaa sax in xaqiiq ah in SRK ku mudnaa biladaas, maadaama filimkan ilaa maanta filim jeceylkii ugu wanaagsanaa, waana la isku raacay midaas dadka inta badan aflaamta daawada. Xaqiiqada shanaad, director Aditya Chopra markii hore wuxuu rabay Hollywood superstar Tom Cruise iyo Kajol inay filimkan sameeyaan oo sheeko jecel America iyo India oo ah inuu ka dhigo, laakiin aabihiis Yash Chopra ayaa ka diiday una sheegay inuusan filim u maalgelin doonin atoore dal kale kasoo jeedo. Xaqiiqada lixaad, sanadkii 2014-ka ayuu tiyaatarada ka degay filimkan. Waa mucjiso lala yaabay. Muddo 19 sano 1000 week ayuu tiyaatarada qaar ee dalka Indiya baaqi ku ahaa ama laga daawanayo muddadaas dhan, waana filimka waqtiga ugu dheeraa tiyaatarada saarnaa taariikh ahaan adduunka oo dhan marka la isku fiiriyo. Xaqiiqada lixaad, filimkan dadka filimada daawadaan badankooda way jeclaadeen, si qaas ah shakhsiyaadka caanka ayaa jecel mashruucan sida Tom Cruise, Amitabh Bachchan. Bollywoodka badankiisa, Hollywoodka badankooda tiro ma leh shakhsiyaadka caanka ee jeclaadeen filimkan, mid walbana afkiisa ayuu ka sheegay. Xaqiiqada toddobaad, filimka magaciisa oo ah Dilwale Dulhania waxaa keentay hooyada shaashadda waa Kiran Kher oo ah xaaska Anupam Kher oo Soomaalida u yaqaanaan Awbaska. Xaqiiqada sideedaad, SRK dooqa dadweynaha Hindiga ayuu bedelay, wuxuuna noqday superstar filimada jaceylka ah loogu dambeeyo. Wuxuu hadda ka hor yidhi: "Haddii Amitabh Bachchan daawadayaasha kula wareegay Deewaar, ana Dilwale Dulhania ayaan kula wareegay daawadayaasha." Xaqiiqada sagaalaad, filimkan abaalmarino badan ayuu ku guuleystay oo kala duwan. Filmfare waxay ku bixisay abaalmarino kala ah atooraha ugu wanaagsan oo SRK qaatay, atirishada ugu wanaagsan oo Kajol qaadatay iyo atirisha caawisada ugu wanaagsan oo Farida Jalaal qaadatay. Filimkii ugu wanaagsan ayuu qaatay iyo abaalmarino kale ayaa lagu qaatay filimkan. Xaqiiqada 10aad, muuqaalka ugu dambeeya SRK tareenka raacayo, Kajalna kasoo daba ordayso si gacanta SRK u qabsato, waa muuqaalka ugu caansanaa filim Hindi ah lagu soo bandhigo. Filimo badan ayaa muuqaalkan soo qaateen laguna bandhigay. Magacyada Raj iyo Simran waa magacyo caan oo aflaamta lagu soo qaato hadda daafaha caalamka. Raj Simran markaa dhahdo, SRK Kajal weeye ayaa lagu leeyahay, sida magacyadooda ee uga caan baxeen awgood. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.